Maxkamadda Gobolka Banaadir waxa uu yeertay Axmed Ciise Guutaale, hanti dhowraha guud ee qaranka oo ku eedeysan inuu ku kacay fal dambiyeed, sida lagu yiri warqad rasmi ah oo ka soo baxday xafiiska maxkamadda ee gobolka Banaadir. Waxaa lagu yiri warqadan waxay ku socotaa Axmed Ciise Guutaale, waxaana uu guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, xeerlaaliyaha guud ee qaranka iyo guddoomiyaha maxkamadda sare. Warqadan sumadeedu waxay tahay XXIG kuna taariikhaysan 13-ka bisha labaad 2025. Ujeedadu waxay tahay codsi amar u yeeritaan maxkamadeed kana soo baxday xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka, nuxurkeeduna tahay in Axmed Ciise Guutaale oo ah hanti dhowraha guud ee qaranka uu markaasi ku xadgudbay madax bannaanida garsoorka ee uu jeediyey qodobka dastuurka ah ee 106 oo sheegaya in hay'adaha garsoorka ay ka madax bannaan yihiin hay'adaha fulinta iyo sharci dejinta, ayna kaliya u hoggaansamayaan sharciga. Sidoo kale eedeysane Axmed Ciise Guutaale waxa uu ku kacay fal dambiyeedyo ay ka mid yihiin fulin la'aan iyo is hor istaag go'aan maxkamadeed, iyo in uu markaas is hor istaag ku sameeyey bixinta qarashaadka socodsiinta howlaha maxkamadaha iyo diiwaan gelinta heshiisyada maxkamaduhu galeen, taasna ay ka dhalatay inay istaagto shaqada maalinlaha ah ee maxkamadda. Warqadan oo ay sumadeedu tahay MRGB XL 17 2025 kuna taariikhaysan 12-ka bisha labaad 2025. Ujeedadu waxay tahay la socodsiin xog dembi kana soo baxday maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir, nuxurkeeduna yahay in Axmed Ciise Guutaale uu is hor istaag ku sameeyey fulin go'aan maxkamadeed oo sumadiisu ay tahay MGB DFL 67 2017 iyo sidoo kale MGB QF 45 2023, isagoo maxkamadda gobolka Banaadir usoo qoray. Haddaba maxkamadda gobolka Banaadir waxay faraysaa Axmed Ciise Guutaale kuna eedeysan qodobka 254aad, 257aad iyo 267aad inuu horyimaado maxkamadda gobolka Banaadir maalinta Axadda oo ay taariikhdu ku beegan tahay 16-ka bisha labaad 2025, saacaddu markay tahay 4ta subaxnimo, si wax loogaga weydiiyo ugana jawaabo eedeymaha uu kusoo eedeeyay xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka. Haddaba waxaa la farayaa inaad dhowrtid wakhtiga ay maxkamaddu kuu qabatay kuna hortimaadid maxkamadda taariikhda iyo saacadda sare ku xusan. Haddii aad ku hormaan weyso maxkamadda muddada ay kuu qabatay, waxay maxkamaddu qaadi doontaa tallaabo sharciga waafaqsan. Gaarsiiyaha maxkamadda waxaa la farayaa inuu gaarsiiyo warqadda cidda ay ku socoto kuna soo saxiixo nuqul ka mid ah, dibna ugu soo celiyo maxkamadda, ayaa lagu yidhi warqadan uu ku saxiixnaa Saalax Cali Maxamuud, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.